Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu maamuusayay xuska 1da Luulyo oo ah 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qeybaha bulshada. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xuska 1da Luulyo.
Soomaaliya waxay noqotay 1960kii xubin ka mida beesha caalamka oo leh this flag, calankan quruxda badan. Marka waxaa loogu talagalay Soomaaliya marka inay noqoto waddan ilaashada arrimaha soo socda: dhulkiisa iyo dadkiisa iyo dhaqankiisa, quudiya, u adeega bulshada Soomaalida.
Caawana waxay noo tahay farxad dabaaldegii oo 1da Luuliya ah, oo maalin inoo special ah oo aan la koobi karin, 62-da guurada. Insha Allahu tacala waxaa idin leeyahay hambalyo, Soomaaliya ha noolaato.
Ma rabo inaan ku dhawaaqo. Qof walba qofka ku soo dego ha u sheego qaynuunka waddankan jiro, sida ganacsiga loo samaysanayo, qofka hadduu arday yahay iyo qofka hadduu u imaado caafimaad, intaba u sheega. Iyo qof walba ma aragtay intuu iska soo galo aan meel loo kirayn oo waxba la siin, hadhowdi markay dhibaato ku dhacdan uu yidhi Turki waa nagula dhibaateeyey. Arrintaas waxay keenaysaa information la'aan, inaan anaga dadka waxba u sheegin, annaana soo carar.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ugu hambaliyo ummadda Soomaaliyeed maalintan ciidda ama asbuuca xorriyadda, gaar ahaan 1da Luuliyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Runtii hadal kuma dheeraanayay, hore waa loo hadlay, meesha waa la hambaliyey. Keliya waxaan rabaa inaan iga hambaliyeeyo. Aada u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka soo qaban qaabiya xafladda quruxda badan, ururka ardada jaaliyadda, ugu horeeya guddoomiyaha jaaliyadda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa hal dardaaran, annagoo ka faa'iidaysanayna isbuucan oo 2022-ka la maraayo maanta, in quluubteenna aan mideyno dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Waa ogtihiin dhibaatooyinka faraha badan ee na soo wajahay oo ay ugu horeeyaan raafka, ganacsiyadii oo la iska xiraayo. Waxaasoo dhan midnimada isbuucan aan ku dhex jirno hadday jiri lahayd oo dhab ay naga ahaa lahayd, ma aysan jireen, aniga inta sida aan aaminsanahay.
Ugu dambeyn, goobta ay ka dhacaysay munaasabadda ayaa laga daaray khudbad uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taas oo uu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadaha dibadda, kula dardaarmayay weyneynta iyo muhiimadda xuska 1da Luuliyo.
62 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii aan dalkani oo dal astaan leh oo xor oo dunida ka mida u noqday. Jaaliyadaha waxaa tihiin dad lafdhabar u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee duruufaha adag ku jirta. Waa idinku bogaadinayaa, waan idinku hambalyaynayaa sida sanadihii lasoo dhaafo dhibabka badan ay jireen aad u garab istaagteen dadka Soomaaliyeed, qoysaskiina, caa'iladiina.
Sanad kasta marka la gaaro 1da bisha Luulyo ayaa guud ahaan dunida, gaar ahaan dalalka ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed, waxaa si weyn looga maamuusaa munaasabadda xuska 1da Luulyo oo ah maalin u gaar ah dadka Soomaaliyeed.